إنتاج الشبلي تقدم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الأحبة، إلهي cabsidiisa aan isku dardaarmaynaa. Ilaahay aayaddii Suuratu Tawba ku jirtaynu aqrinay, si gaara dadka ahlul iimaanka ah baa laba arrimood la inoogu faray, labaduna ma kala maarmaan. Midna waa mabda'ii guud, midna waa dhaqangelintiisii. Waxaa saas u ah. Midda koowaad waa cabsida Ilaahay oo midhaheedu gunaanadkeedu yahay wixii Ilaahay ku farayna inaad samayso intaad awooddo, wixii Ilaahay kaa reebayna aada iska dayso, ama wax muuqdooo eray iyo falla ha noqdaan, ama wax qarsoon oo qalbiya uur ku jira ha noqdaan. Wax ka mid ahna oo taa ay keenayso, waxaa laynaa faray wakunuu maca asaadiqiin, kuwa runta sheegaya ka mid noqdo. Ka run sheega waxaad sheeganaysaan iyo waxaad samaynaysaan, falkiinna iyo ereygiinna inta dadku ay arkaan ee u muuqata. Waxa uurkaaga ku jira adiyo Allah baa isla og, laakiin dadka afka waxbaad uga sheeganaysaa, dhaqankaagana waxbay ka arkayaan ood ku muujinaysaa. Dadka in wax loo sheego afna waa looga sheegaa, falna waa loogu sheegaa. Inaad muslim tahay afna waad uga sheegi kartaayoo muslim baan ahay, ama waad u ashahaadan kartaa, falna waad ku tusi kartaayoo safka hore masaajidku kugu arki karaa. Qofkaad masaajidka tukanayeed aragto garatay muslim inuu yahay, uma baahnid warma muslim baa tahay inaad dhahdo. Waxaa lagu yidhi South Africa oo tegay waagii hore ay Soomaalidu tageen, ninbaa wuxuu igu yidhi masaajid baan kusoo tukaday, anagoo masaajidka dhex fadhinuu nin ii yimid oo wuxuu yidhi, "Brother, are you Muslim?" Masaajid baan ku tukaday, musxafna baan haystaa buuri. Markaasuu wuxuu yidhi, "Walaal, muslim miyaa tahay?" Dee nin tukaday oo masaajid dhex fadhiya oo kitaab musxafa haysta, dee waxaa khalad ah inaad tiraahda muslim miyaa tahay. Marka qofka uma baahna inaad weydiiso. Qof tukaday oo masaajid ka soo baxay wuxuu kuu sheegay, falkiisa kuugu sheegay muslim inuu yahay. Qofaad xaj ku aragtay Kacbada dawaafaya, labadii go' qaba, Carafo taagan, miyaad u baahan tahay inaad weydiiso miyaad soo xajiday? Qof laba go' qabo Carafo kula taagan, miyaad soo xajiday? In baab Soomaalidu ka yidhaahdaan reerka guuri ma geediba iyo dabka qiiqi ma nool yahay, waa su'aala aan meesha ku jirin. Falkaagu qofka waxbuu u sheegaa, afkaaguna dadka waxbuu u sheegaa. Runna way noqotaa, beenna way noqotaa. Qofka xilli iimaanku in laga run sheego u baahan yahay. Dad baa afka ka sheegtay islaamnimo, dhaqanka islaamnimada sameeya, muslimna aan ahayn. Munaafiqiin sooma jiro? Ilahi wuxuu yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Afka waxay ka sheeganayaan waxaan uurka kaga jirin. Waxay u sheegayaan dadka qalbigayga saasaa ku jirta, waa beentood, kuma jirto. Erey run ha noqdo. Idaa jaaka almunaafiquun qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuulu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Saddexda jumle aayaddu saddex wax bayna baraysaa. Munaafiqiintu waxay yidhaahdeen nashhadu inaka larasuulullah. Nabi Maxamed bay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay dhaheen waxaan qiraynaa oon rumaysannahay oo qalbiga iyaga ku jirta inaad rasuulka Ilaahay tahay. Eraygu inuu rasuulka Ilaahay yahay waa run, laakiin iyaga inay qalbigooda ku jirta waa been. Labadii buu Ilaahay kala saarayaa marka.
Haddii aad ka baqdo hadalka inuu wax isku khaldamo, in la kala saaray u baahan tahay. Ilahi wuxuu yidhi: "Wallaahu yaclamu inaka la rasuul." Alla waa og yahay inaad rasuulka Ilaahay tahay oo taan ma aha arrintu. Wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilaahayna wuxuu mara ka yahay inay beentoo tahay iyaga. Eraygu been ma aha, laakiin uurkuu nagaga jiraadu waa been. Uurkuu nagaga jiraa waa been. Soomaad arag nin hadalka ka guraya oo intuu dhagaysto maa markaad fadhidu yidhi: "Haa, ma aragtay, run badana, runtaasuu leeyahay." Ninkii markuu kaco ku dhihi ninkaa markiis wuxuu sheegayo waxba kama jiro. Warse adigii waa runtaa lahaa. Qofku hadalka uu sheegto inuu hadalku sax yahayna waa qadiyad, inay isaga run ka tahayna waa qadiyad kale. Munaafiqiintu rasuulka Ilaahay inuu yahay Nabi Maxamed waa run, laakiin iyagu inay rumaysan yihin waa beentood. Nimankaasi maxay munaafiqiin ku noqdeen? Afka waxay ka sheeganayeen, salaadana way tukan jireen, safka horay fadhin jireen, jumcadiiyo jamaacaday iman jireen. Weliba madaxii munaafiqiinta Cabdullaahi bnu Ubay, markii salaada maalmaha qaarkood jumcada la aadaamo, nabiguna macse mimbarka ku fadhiisto, intaanu nabigu khudbada bilaabin buu ag istaagi jiray. War reer Madiino, war waad nasiib badan tihiin, rasuulka Ilaahay baa laydiin soo diray, nabigu u khayr badnaa baa laydiin keenay, kitaabku u khayr badnaa baa laydiin soo dejiyey. War liibaanta adduun iyo aakharaba isagaad ku helaysaan, war xarigiisa qabsadoo raacoo rumeeya, war heel iyo hooba la garab istaaga. Huf iyo been weyow, waa munaafiq, isagaaba madax u hor abaabula, laakiin dadkuu been ka gadayaa, dadku waxaansan rumaysnayn oo beena buu u sheegayaayoo ka iibinayaa. Halkaa uu gaari karo oo nifaaqu. Saa darteed qalbigaagu, axaadiidta iimaanka fadligiisa sheegta haddaad aragto, khaalisan min qalbihi, saadiqan min qalbihi baa lagu dhigi, qalbiga ay run ka tahay. Cibaado aan camalku run ahayn, ninbaa soo tukada, ninbaa sadaqa la baxa, wuxuu ku tusayaa Ilaahay dartii xoola inuu ula baxay, salaadan Ilaahay dartii u yimid, laakiin dan kaluu leeyahay, magac doon weeye. Salaadda waxaa loo tukadaa qaarkood istutus, sadaqada istutuska loo bixiyeen run ahayn. Famathaluhu kamathali safwaanin calayhi turaabun faasaabahu waabilun fatarakahu saldan laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu. Dhagax sibsiboo ciid dul saaran tahay, roob mahiigaanana ku da'ay, oon waxba ku hadhin buu lamid yahay camalkaas, sababtoo ah qalbiga run kama ahayn. Korka wuu ka qurux badnaa, korka wuu ka fiicnaa, salaad bay ahayd safka hore la joogay. Cibaadada aan qalbiga runta ka ahayn, een si dhabba Ilaahay dartii u ahayn, Ilaahay ma aqbalo. Waa munaafiq qofkaasi. Camalkaana waa camal munaafiq, sababtoo ah korkana waa ka run, hoosna waa ka been. Mararka qaarkoodna afkiiyo uurku waa iskhilaafi karaan. Waxaan xasuustaa qolyad Qur-aanka iyo nabiga caayi jiray, gabar Soomaaliya oo ayaan la dhihi jiray Xirsi, iyo nin la dili doono markii dambe u dhiman doono Holandays ahay oo Van Gogh la dhihi jiray, ee gabadha qaawan dhabarka iyo laabta faatixada kaga qoray baa ninkiibaa la dilay, wiil muslinaa dilay oo waddanka ku dhashay. Ciyaalkii teenage-ka ee muslimka ahaa bay TV-gu makarafoon la dhex mareen. Markaasaa waxaa lagu yidhi, mid waxaan xasuustaa la yidhi: "Ka warran dilka ninkaa?" "Khalad bay ahayd," buu yidhi, "in qaanuunka waddanka iyo la raaciyay ahayd." Intaa markuu yidhi baa weriyii baa wuxuu ku yidhi: "Taa waa tii guud, qalbiga maxaad ka dareemaysaa?" buu ku yidhi. De wiilku wiilteeda joohaay wuxuu yidhi: "Waan kaga faraxsana qalbigayga haddaad i weydiisay gudaha intanna afkaan kaa leeyahay, laakiin uurka waan kaga faraxsanahay." Maxaa dhacay? Wadab daraa kan la dilay, wadab daraa. Marka afka aad sheegayso duruuf kugu xeeran baa la macaa la dhaqmaysaa. Saas darteed camal iyo iimaan iyo cibaado aan run ahayn Alla agtiisa wax ma tarto. Mucaamaladiina waa la mid. Dadkaad la mucaamaloonaysay inaad ka run sheegto. Ganacsiga aan tusaale u soo qaadanno, Ganacsiga haddii laga run sheegana labaa laga helaa, haddii laga been sheegana labaa laga helaa. Haddii laga run sheego xoolo barakoobaa laga helaa. Badeecaddaad gadayso waxa ay tahay runteeda haddaad ka run sheegto, risiq Ilaahay kuu qoray horta waayi maysid, laakiin intaa Ilaahay kuu qoreed ka heshaa laguu barakayn, sadaqadeedaa laga aqbali, guriga iyo reerka iyo ilmaha lagu koriyaa Ilaahay dad barakaysan ka dhigay. Aakharana haddaad arrintaa ku dadaasho, darajada nabiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada koraa lagu geyn, adigana darajadaasaa laguu qori. Walaa yazaalu rajulu yasduqu wayataxara asidqa xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqan baa noqon. Waxaa noqon kuwuu nabigu yihi calayh salatu wasalaam, taa ganacsadaha muslimka ah, muslim ganacsada ah oo run sheega oo aamina maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiina noqon. Xoolaha adduunkana albayicaani bilkhiyaari, labada wax kala iibsanaysa khiyaarka noqoshay leeyihiin, maalam yatafaraqa, intayna kala tegin, nin walba waa ka noqon karaa. Iisoo celi, iga celi, labada waa dhiga inta la wada joogo. Fain sadaqaa wabayana, hadday run sheegaan, say waxu jiraanna u caddeeyaan ee looga baahdo, buurika fii baycihimaa, beecooda waa la barakay. Xoolo barakaysan oo xalaal oo adduunkooda anfaca, aakharadooda anfaca, ubadkoodii ahalkooda anfacay noqon. Haddii been la sheego oon laga run sheegin, wain kadabaa wa katama, hadday been sheegaan oy beentii wax isu qariyaan, muxiqat barakatu baycihima, barakadaa laga qaadi. Xataa xooluhu hadday badan yihiin gurigay galaan dab unbay la geli, islaan iyo reer burbura, carruur nolosha ka wada dhacda. Soomada nin baa wuxuu yidhi, nolol baan ku ogaa, ciyaalkao dhan baa ka xumaaday, duurkay kala galeen, Yurubtaasna waa joogay. Sheekh masaajid fadhiyoo kutub akhriyana wuu ahaa, waa la iiga sheegay. Markii dambe munaasabad iyagoo masaajid wax u ururinayaan is aragnay, waan weydiiyo, niyow sheekadaasaa lagaa soo sheegay. Su-aasha wuu dhibsaday, laakiin warku waa jiraa buu igu koobay. Waxaan ku yiri, waa loo yimid, waxaa war nin sheekhna waa tan, dadkanna waxbaad u akhriyaysaa, carruurtaadiina duurkay wada galeen, maxaa jira? Wuxuu yihi, anaa og sababkee, iska daayay. Waa la qodqodo. Wuxuu yidhi, nimankan dadkan aad arkayso waagii hore baan xaaraan kusoo koriyey, dadka xaaraan baan kusoo koriyey, beledii baa kasoo ifbaxdae iska daayay. Waa tii nabigu lahaa, wagudiya bilxaraami fa annaa yustajaabu lah. Xoola baraka beelay, adduun iyo aakharaba dab iyo gubasho ah baa kuusoo xaroon. Haddayba kuusoo xaroota adduunyada waxaa noqon, walaa yazaalu rajulu yakdibu wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban, ilaa beenlow alla agtiisa laga qoro. Waxaa noqon kuwuu nabigu yidhi, attujaaru hum lfujaar, ganacsatadu faajiriinta dembiilayaasha awe. Nin baa rasuulka ilahi u kaadi soo beec xalaal kama dhigin. Markaasuu yidhi, haa, walaakinahum yaquuluuna fayakdibuun, dadka waxbay u sheegayaan, been bayna ka gadayaan, been bay ku gadayaan waxooda. Saas darteed waxaad u baahan tahay qofka muslimkiihi iyo mu'minka ah inuu iimaanku run iyo dhab kaa noqdo, si aad munaafiqnimo iyo diin la'aan uga badbaado. Inay cibaadadu dhab iyo run kaa noqoto Ilaahay dartii oo ikhlaasa, si aad camal lagugu soo celiyo uga badbaado. Mucaamaladaada iyo ganacsigaaga iyo dad xuquuq isdhaafsigaaga waxaad u baahan tahay inaad ka run sheegto, si Ilaahay maalkaagana kugu barakeeyo, aakharana darajaadkaa laguu siiyo. Haddii inta aad ku dadaali weydo, iimaanka aad ka been sheegtayna waa nifaaq caqadi ah, mucaamaladii aad ka been sheegtayna waa munaafiqnimo camali ah. Nabig wuxu uhi, munaafiqa saddex baa lagu gartaa: hadduu sheekeeyo been buu sheegaa, haddii la aaminana wuu khayaanaa, hadduu ballan qaadana wuu ka baxaa. Ballanfuro weeye munaafiq, beenlo weeye munaafiq, khaa'in wax isdaba mariyo weeye munaafiq.
Saddexdaasaa lagu gartaa. Haddii haddaad xoolihiina isdaba mariso, khiyaanto, hadalka xido waxaad sheegaysayna ka been sheegto, hadda baabkay kula gashaba munaafiqnimaad geli. Munaafiqna waa beenaale, afku wax ka sheegtay beentii ah. Wallaahu yaclamu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Marka inaynu ku dadaalno Ilaahay cabsidiisa, inaan mucaamaladeenna iyo iimaankeenna iyo cibaadadeenna iyo camalkeennana runta ku dadaalno, beenta iyo nifaaqa iyo isdabamarintan aan iska dayno, adduunkana danbay inoo tahay, aakharana danbay inoo tahay, diinteennay dan u tahay, duunyadeennay dan u tahay, dadkeenna iyo ubadkeennay dan u tahay. Ilahi subxaana wa tacaala allaha jidkaa inagu hanuuniyo, been iyo isdabamaris iyo nifaaqna Allah inaga badbaadiyo. Kuwa Ilaahay ka cabsada ee runtana sheega kuna dadaalana Allah inaga dhigo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina. Allahuma aslix lana dunyaana alatii fiiha macaashuna. Allahuma aslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna. Allahuma ajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayr. Allahuma ajcal almowta raaxatan lana min kuli shar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wa min annaar. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha. Allahuma ajirna min khizyi dunya wacadaabi alaakhirati ya arxam alraaximiin. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta altawaab alraxiim. Waaqim asalaa.